Waalid, duruuf walboo ku haysata, mid caafimaad, mid amni, mid hanti, mid awlaad, mid reerka kaa haysata, mid dhinac walba kaaga imanaysa, salaada ha ka tegin meel walbood joogto iyo duruuf walbood wajahayso. Sababtu waxa weeyaan, gaadhi haddaad maalin walba maintenance geynayso od ilaalinayso, gaarigaas miyuu kaa halaabay? Maya. Markaad tukanayso maalin walba shan jeer baad Rabbigaa hortaagan tahay ood la khitaabaysa, ood la sheekaysanaysaa. Bal ka fikir, maalin walba shan jeer ayaad Rabbigaa hortaagantood sheekaysanaysaan. Waxaa laga yaabaa hortaagan tahay inaad fahamtay, laakiin sheekaysanaysaa inaad fahmi weydo oo tiraa, ma aniga iyo Rabbigay baa wada sheekaysanayna? Haa, sida xadiis qudsigu uu tilmaamayo, marka aad tirahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa kala oranaya xamdanii cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay, waa ii mahad celiyey. Markaad tirahdo alraxmaan Alraxiim, Ilahi subxana watacaala kuu jawaabayo. Maaliki yowm iddiin, majadanii cabdii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tiraahdo, intan anaale, addoonkayguna wuxuu i weydiistuu leeyahy. Yani waxaan ka wadaa on soo koobayaa wada sheekaysiga adiga iyo Rabbiga idii dhexeeya. Ihdina siraat almustaqiim baad leedahay, Ilaahayow igu hanuuni waddada toosan. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaad weydiisatay oo lacagii waxaynay kaa yara daahaan oo tiraa ducadeedii lama aqbalin. Ducadaada waa la aqbalay. Soo salaaddii ma laazimaysid? Soo maalinba ma tukanaysid? Soo madaxa dhulka ma dhigaysid oo ma lihid subxaana rabbiya laclaa? Dee Ilaahay adaa weydiistoo yiri ihdina siraat almustaqiim, Ilaahow jidka toosan igu hanuuni. Idan dadka masaajidka laazima, salaada laazime ilaaliya, waa dad insha Allahu hanuunsan sida aan arkayno. Qodobka labaad, salaada culays ku saaran ood iska ridayso ha u arkin, ee waxaad u aragtaa qaacidadii aad isaga ridi lahayd culayska adiga ku saaran. Aan ku celiyo, salaada culays dhabarka kuu saaran ood iska ridayso ha ula dhaqmin, ee waxaad salaada ula dhaqantaa waddadii aad isaga dulqaadi lahayd culaysyada ku saaran, mid amni, mid caafimaad, mid awlaad, mid kharash, mid mustaqbal iyo mid walba. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa, waalid, inuu salaada noo fudaydiyo, naga dhigo kuwo mar walba Rabbigood usoo xiisa inay la hadlaan, salaadoodana la aqbalo. Waalid Legacy kala socda janaalada noocana iyo muuqaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.